Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Waxaan insha Allahu tacaala ka hadlayaa raadka xun ee ay leedahay in xaaraan la cuno. Waxaan ugu filan aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala iyo axaadiidta nabiga ee arrintaas sal alla alay wasalam ee arrintaas ku soo aroortay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyiyow, xoolihiinna dhexdiinna baatil ha ku kala cunina. Xoolaha aad qaadanaysaan eed cunaysaan, xoolo xaq aad ku qaadatay ee kuu bannaan ha noqdeena. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: man iqtadaca maalu mri'in biyamiinih, qofkii xoola qof uu leeyahay qaata ee xaqdarri ku qaataa, Ilaahay wuxuu ka xarimay jannada, naaruna gelinaya, walciyaadu billah. Waa la weydiiyey nabiga salawatullahi wasalaamu calayh, haddaa yar yihiin ka waran? Wuxuu yidhi: hataa ha noqdeena rumay iyo wax la mid ah, walow haba noqdeene, wax yarba ha noqdeene, qofkii xaqdarre xoolo ku cunaa jannadana waa laga xarim, naarna waa geliyaa. Walxadiidu akhrajahu imaamu Muslim min xadiidi Abu Umaama. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiid kale wuxuu leeyahay: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Alla waa alla wanaagsan, waxaa wanaagsaneenna ma aqbala. Wa ina Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin. Allana mu'miniinta waxaad amray wixii rususha aad amray. Qaala tacaala: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Saasuu ley Rabbi subxaana wa tacaala, rusushiyey waxaad cuntaan waxyaabaha dayibaadka ah, xalaasha ah, camal wanaagsanna sameeya. Mu'miniintana ayagay ku gowracan yihiin. Wixii rususha la amray ayaa mu'miniintana la amray. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilah. Waxaad cuntaan waxyaabahaan idinku irsaaqnay, waxyaabaha kuwooda xalaasha cuna, Allana u mahad celiya, ku mahadiya arrintaas. Saasuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Isla xadiidkaas ayay labadaas aayadoodba rasuulku ku sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasaa nabigu wuxuu sheegay nin, uma dakara rajul, micnaha qof tusaaluu soo qaatay, qof gaare ma ah, tusaaluu soo qaatay. Uma dakara rajul yudilu safar, qof safarka dheeraynaayo oo jidku joog ahoo musaafur ah, isla markaana basaasan, timihiisa ma shanlaysna, ma ladna, lugihiisana boor ay leeyihiin, aqbar, yamuddu yadayhi ila asamaa, labadiisa gacmoodoo samada u taagaya. Muxuu leeh? Yaa Rab, yaa Rab buu leeyahay, alluu baryayaa. Markaasuu nabiga leeyahay salawatu ullahi wasalaamu calayh: wamadcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, Fa annaa yustajaabu lidalik? Inta aad sheegay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo tilmaana oo dhan waa intii ducada lagu aqbalayey oo qofka ku mutaysanaya ducadiisa in la aqbalo, haddana lama aqbalin. Qofku waa musaafur, musaafirku ducadiisa waa la aqbalaa. Waa rafaadsan yahay, waa mudar. Qofka markaad ciriiri dhibaatada ku jira sida oo kale waa la aqbalaya. Gacmaha in kor loo taaga aadaabta ducada ay ka mid tahay iyo asbaabta lagu aqbala. Gacmuhu kor u taagaya, haddana ducada lama aqbalin. Maxaa dhacaysa? Waa raadka xun ee ay leedahay xaaraanta in la cunaa. Waxaad cuni waa xaaraan, waxaad cabbi waa xaaraan, xaaraanaa lagu qudiyey, waqudiya bilxaraam. Fa annaa yustajaabu lidalik? See looga aqbalayaa ducadiisa qofkaas oo kale? Saasuu leeyahay rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa hor istaagay ducada in la aqbala? Maca tawafuri asbaabi qabuuli ducaa, asbaabta ducada lagu aqbalaya idoo la helay ducada in la aqbalaa, maxaa hor istaagay? Xaaraan la cunay ayaa hor istaagtay. Xaaraan la cunay ayaa hor istaagtay. Nacam, suwar ayay leedahay aan ka ogaan karnaa xaaraanta marka la cunay iyo dhibka ay keeni. Suwar anwaac ayaa jirta. Waxaa ka mid ah oo u daran ribada in la cuno. Tusaale ahaan ribada waciidda adigaa ku soo aroor. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Dadka alle iyo rasuul rumeeyeyow, alla ka baqa, ka fogaada ribada wixii ka haray, lianna jaahiligii ayaa lagu dhaqmi jiray islaamnimada ka hore. Haddii aad tihiin mu'miniin, haddaadan yeelin ood ribada ka hari waysaan, waxaad ogaataan dagaal alla iyo rasuulkiisa xaggooda ka ahaaday. Fa'danuu bixarbin min Allaahi wa rasuulih. Yaa waaya cidda alle iska celin karta? Dagaal ayaa loo iclaamiyey qofka ribo cuna. Waxay ka mid tahay raadka xun ee xaaraanta ay keenaysa. Yamxaqu allaahu aribaa wa yurbi asadaqaat, saasuu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alla waa baabi'iyaa ribada, wanaagga iyo waxaa xalaasha ahna Rabbi subxaanahu wa tacaala waa barbaariyaa. Ribada marka sidaas ayaa loogu goodiyey. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun waa qaacida qawaacidda qur-aanka aada noo dejiyey ka mid ah. Ma aha ribada keliya, meel kastay gelaysaa. Aadna waxaa dulminin, aadna adigana lagu dulmin maayo. Laa tadlimuun, dadka dulmin maysaan, walaa tudlamuun, idinkale lidma dulminayo. Cadligaas, icdaa'u kulli dii xaqin xaqa, cid kasta in xaqeeda la siiyaa ayay ku dhisan tahay shareecadeena. Rasuulkana salawatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay ribada markuu ka hadlayay: lacana allaahu aakila ariba, Allah ayaa lacnaday qofka ribada cuna, wa muukila, midka cunsiinaya ee siinaya qofkaan sababta ugu noqonaya inuu ribada cuna, wa kaatiba, ka raaniga qoraya, sidaas si lamid ah asagana waa malcuun, Allah ayaa lacnaday. Wa shaahiday, labada markhaatida ahna sidaas si lamid ah waa lacnadii, waa lacnadan yihiin ayagana. Undur, waa raadka xun ee ka dhalanaya haddii xaaraan la cunaa, gaar ahaan qeybtan ribada ah, iyada ayaa u daran. Waxaa laga yaabaa dadkeenna inaan u haysanna qeybtan bangiyada laga qaadanaya keliya inay ribo tahay. Si sahlan ayay kugu geli kartaa adigoon islahayn ribaad gashay, si sahlan.
Goobaha ganacsiga oon joogno ayaa waxaa ku imaanaya qof 1000 shilin wada, wuxuu ku leeyahay israf kunkan israf. Markaasaad u baari kunkii aad waayni 500 aad ka heli maqalkaada. Markaasuu ku leeyahay iga hay kunkaba sii shanta aan sii qaatay, kunkii aad ka reebay shan bisaad siisay. Maxaana shardiga sarafka ka mid ahaa in goobtaas lagu kala baxa yaddan biyad, ii dhiibaan kuu dhiibo waaye sharciga sarafka. Tii iyada ahayd min xaytu laa nadri, cilmi yari iyo aqoon yari darteed ayay noo gelaysaa ribada annagoon ogeyn. Waana meesha Cumar radi allahu tacaala canhu uu leeyahay laa yadkhulu fii suuqina ilaa man tafaqaha fi ddiin, ma gelaya suuqeenna ilaa qofka bartay diinta bartay, gaar ahaan mucaamalada iyo beeca iyo wixii ku saabsan. Waxaa laga yaabaa adoo masjidkan ku jira inay ribo ku gasho. Masale cajiiba daqiiqa ayuu soo saaray Sheekh Cabdikariim Alkhudayr, sheekheennii caalimka weynaa culamada Sacuudiga ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay dadka dawarsanaya ee masjidka jooga soo gala ayaad qof maagayaa inuu wax siiyo, waxaad u qorsheeyood siin lahayna uma sarrafna, lacagta waa isku taallaa. Markaas wuxuu samaynayaa 100 ama wax la mid ah, tusaale ahaan 100 ayuu soo bixinayaa, markaasuu leeyahay 50 qaada ee 50 isii. Laba maxduur oo sharci ayaa ku jirtuu le meesha Sheekh xafidahullah waracaa. Laba arrimood oon bannaanayn ayuu ku dhacay. Arrinta koowaad, sarafka waa nooc beec ka mid ah, beecna masjid dhexdiis kuma bannaana, beeca ma bannaana masaajidda dhexdooda. Midda labaadna, sarafka marka wax la kala sarafanaya waa in laisu dhammaystiraa, oo ninkan dibba aad ka sii siday horta waa inaad boqolkaadii oo konton konton ka qaadataa, kadib waxaad siinaysi. Hataa waan ugu badan tahay bannaanada marka la joogo inaan iska sahlan arrintaasoo qofka aad wax siin rabtid aadaad intaan oo intaan ka qaaday waxaa iisoo celi qaybtayda, aaday u badan tahay. Sarafka waa lagu kala baxayaa marka hore, ilaa hawsha saraf ay tagtay waa in lagu kala baxaa. Lacagta hadday isleedahayna laba shardiyaa loo shardiyaa, inayna isdheeraanin, goobtana lagu kala qaato. Hadday kala duwan tahayna waa la kala dheerayn karaa, laakiin waa in goobta lagu kala qaato. Halkaa shardiyaa u xirna iyadan. Ribada marka si sahlan ayay mucaamaladeena u gelaysaa haddaanan aqoon u yeelanin, aanan ka taxadirin. Waxaa la mid ah inaad qofka ganacsadaha, war lacagtaas iga dir, intaasoo kunoo dollar, intaasoo boqoloo dollar iga dir, dib baan kaa siinayaa. Ama qofkaan labada qof mucaamalahaba ka dhexaysa lacagtu ku sariftaa, dadka inta badanna dantay fiiriyaan ka soo geli meeshe, sharciga ilaalintiisa waa ku yarta. Wuxuu leeyahay ninkaa kastamkayga oo kalsoonahay, hadhow waan hore u mariyaa, waa ka qaadanayaa lacagta, waan u diray, dollar uu dirayaa, Kenyaad ka qaadanayaa, waqtigaana ka soo wareegay, islama joogaan, kalamana qaadanin. Cid wakiil u ah oo meeshii asaga waxaa waaya sarafka aad ka dhacay u joogto oo lacagta u qaadi oo u wareejinayna ma samaynin. Ribadii ayaa marka lagu ahaa, arrintaas ayaa lagu dhacaya. Meelaha marka khatarta ah oo runtii xoolaha ay ribadana waan sheegnay ciribta xumida ka imaan karta haddii aan waxaa waaye la iska ilaalinin. Waxaa ka mid ah suwarta ay leedahay xoolaha in baadil lagu cunaa ama xaaraanta la cunaa, waxaan annaga u naqaana laaluushka iyo waxa la midka. Rasuul salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay lacana allaahu araashi waalmurtashi. Ciribta xun oo ka dhalan karta waaye xaaraanta in la cunaa.
Alla waa lacnaday qofka laaluushka bixinaya iyo kan qaadanayaba. Waa yar tahay inaan xafiis mucaamalo u tagna zamankan annagoon wax ugu talagelin oon hor usii qaadin. Wax daaciya oo sabab ah waa lagu adeegi lahaa, waa lagu adeegi lahaa, adeegana waa free. Maca daalik waxaad moodaa bulshadii ayaabaa abuuraysa laaluushka iyo arrintiisa iyo howlihiisa. Asagana arrintaas ayaa ka dhalanaysa, waa arrin dhibaatadeeda leh. Suwarta iyo waxyaabaha raadka xun keenaya xoolaha haddii lagu cunaa waxaa ka mid ah in la cunaa agoonta xoolahooda. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara. Raadka xun oo xaaraanta haddii la cuno ka dhalanaya ay ka mid tahay. Kuwa cunaya xoolaha agoonta dulmi ku cunaya, waxay calooshooda gelinayaan ay cunayaan waa naar, saciiro ayna geli doonaan. Waa raadka xun ee ka dhalanaya xaaraanta cunitaankeeda. Waxaa ka mid a suwarta xun ee aan la ogolayn ee dhibaatada keenaya in beeca iyo mucaamalada dadka lagu khiyaano, khiyaano, qishi ama ceeb loo qariyaa badeecada ay leedahay. Rasuul salawatullahi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka mid ayuu suuqu maray, markaasuu timir gacantiisa geliyey, qoyaanaa ka soo raacay. Waa weydiiyey ninka timirta lahaa, wuxuu ku yidhi maxaa waaye qoyaankan? Markaasuu yidhi roobaa ku da'ay. Markaasuu yidhi rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh, maxaad u qarisay? Diitaanka ma xumo, bannaanka maxaad u dhigi waysay? Dadkaa iska arkeene. Man khashanaa falaysa mina, ninkana khiyaana naga mid ma ah. Naam, waxaa lagu mutaystay badeecadii ceebteeda la qariyey inuu nabiga yidhaha ninkana khayaana naga mid ma ah. Qaabkaas ninka wax ku cunno khatarteeda ay leedahay. Sideedana tijaarada waxaa la rabaa wax cad oo raalli labada dhinac iskaga noqdaan. Laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Ganacsi aada raalli iskaga noqotaan maahayne si kala xoolihiina ku kala cunina. Xadiidkiisana wuxuu aha nabiga salawatu ullahi wasalaamu caleyh, inama albaycu can taraad. Beeca waxaaba lagu soo koobay howlihiis oo dhan in labada dhinac ay iskaga raalli noqdaan ee laiska fiiriya. Bal isla xadiidkaas waxaa xadiidka ka hadlaya khiyaarulmajlis wax la yidhaah. Khiyaar badan uu leeyahay beeca. Khiyaarkiisa waxaa ka mid ah khiyaarulmajlis. Labada qof oo wax kala gadanaysa goobta ay wax ku kala gateen intay joogaan oy ku kala tegin, qof kasta waxaa u furan beeca inuu ka noqon kara, ilaa inay shardiyaan oo ay dhahaan maahina aanba wada joogne beec waa noo dhacay. Shardigaas haddaan la hela waa dhacay beec. Waa ilaa haddaan shardigaasna la helin aana la kala tegin, labada darafba waxaa u furan alfasqu cala albeyc, beec inay ka fasakdaan ay ka noqdaan. Xadiidkaas wuxuu leeyahay rasuul salawatu ullahi wasalaamu caleyh, almutabaayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Gabagabadiisa ayaa wuxuu leeyahay hadday isu run sheegaan oo isu caddeeyaan badeecada xaaladeeda, beecooda waa loo barakaynayaa. Laakiin hadday qariyaan wax xaaladda badeecada ay qariyaan oo isu been sheegaan, muxiqat barakatu beycihimaa, beecaas barakadiisa waa la tiraya, barakalaabuu noqonaya. Waa raadka xun oo ka dhalan kara haddii waxaa waaye si aan shareecada waafaqsanayn wax loo kala gataa oo xaaraan ay ku dhuumataa ama aad u qasadaa. Nacam, marka badeecada sidaas ayaa la iskugu caddaynaya. Waxaa ka mid ah wujuuhda runtii khatarta leh Ee aan bannaanayn in xoolaha lagu qaataa in la deyn qaataa, deynkiina adigoo awooda la bixin waaye. Rasuul salawatullahi wasalaamu caleyh kama cinda Muslim wuxuu leeyahay: madlu lghaniyi dulm. Qofkaa wax awoodo oo xoolaha iska bixin kara deynka oo lagu leeyahay ee meermeerinaya, meermeerintiisaas waa dulm, dulmi. Deynkana arrinkiisa aad buu u daran yahay. Rasuul salawatullahi wasalaamu caleyh aad buu Ilaahay ugu magangeli jiray deynka. Allahuma inii acuudu bika min alma'thami waalmaqram. Ilaahu dembigal iyo deyngalaan kaa magangalay, deyn iyo cusleeya iyo dembigaan Ilaahu kaa magangalay. Waa la weydiiyey rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, in badan waxaan ku aragnaa adoo Ilaahay ka magangalaa deynka Ilaahay ka magangalaya, maxaad arrintaas ay ku dhacday? Waa la weydiiyey nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa wuxuu yidhi: qofka haddaad deyn gala, ballanuu gelayaa, waa baajinayaa, waa hadlayaa, beenuu sheegayaa. Deynka waxayaa keenaya arrintaas. Lidaalik qofkana marka qabriga la dhigaa jirkiisa qaboobi maaya ilaa deynka laga gudo. Bal culamada xadiiska nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh ee dhahaya nafsu lmu'mini mucallaqatun bidayni, culamada qaarna waxay ku fasirayaan camalkiisa hataa ajir laga siini maayo, lagama ajir siinayo. Deynkana annaga dhexdeenna aad baan u fududaysanay. Marka hore waa min baabi alixsaan, qofka bixinaya qofkaan aad siinayaad ugu ixsaan samaynaya, qofka weydiisanayana waxaa la rabaa baahi jirta ee lagama maarmaana inuu u qaato, in aad iska bixinayana aad ku qaata dhiiddaas fiican. Xadiidka nabi salawatullahi wasalaamu caleyh: man akhada amwaala annaas yuriidu adaaha adallaahu canh. Ninka qaata dadka xoolahooda iska bixi ku qaada, Ilaaha ka bixiye. Laakiin qofka qaata waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu llah. Ku tag yaa ku badsa xoolahaada, suwartaad nin ku qaatana asagana waa ku tegaya. Raadka xun ayay ka mid tahay xoolaha in xaaraan lagu cuna ka dhalanaya ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah suwarta aan bannaanayn in wax lagu kala cunaa in boob wax lagu qaato. Boob, in boob xoolaha la boobo dadka ay leeyihiin ama la xadaa. Adduunyadan ayayba ciqaab ka dhalanaysaa xatooyada tooska ah ee qofka adugu xadaa waxaa ka dhalanaya in gacantiisa la gooyo. Haddii aada boob kale ee waxaa waaye xoog kale aad ku qaata iyo boobna guluul ayaa la yidhaahaa. Saddex qofka beri ka ayuu leeyahay nabi salawatullahi wasalaamu caleyh jannu gelaya: kibir oo isla weynana iyo deyn iyo boob xoolaha asaga aad leeyahay ninkii booba. Saddexdaas ninka beri ka noqda jannu gelaya. Marka waqtiga waa la gaaray sidii la sheegaya. Waxaan markaa insha Allahu tacaala aan rabaa inaan ku soo koobo warkayga in aan ku dadaalna inaan xalaasho cunno. Rasuul salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ina Jibriila nafakha fii rawci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha fattaquu llaha waajmilu fi alab. Waxaad ogaataan qof walba risqigiisa wuxuu u doontaa siday ajashiisa u doonanaysa. Waxaan ognahay kulligeen ajasheeda cid ka fakan karta inayna jirin. Sida ajashaan aan ugu fakan karin ayaa si lamid aad risqigeennan aad noogu fakanaynin. Xadiidka hadda aan akhriy, rasulku wuxuu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh: Jibriil ayaa nafteyda wuxuu ku afuufay. Waa qaab ka mid ah qaababka waxyiga nabiga aad ugu keeni jiray Jibriil calayhi salaam. Waxaad ii waxyooday nafna inayna dhimanaynin ilaa risqigeeda ay ka dhammaystirataa adduunyada. Sidaa darteed alla ka cabsade, qaabka aad wax ku raadsanaysaan iska wanaajiya, dariiq wanaagsan. Si kasta ood xaaraan uu boodboodid, waxaan kuu qornayn gaari maysid. Haddaad ka gaabsatidna wax kuu qornayn wayni maysid.
Ninka Alla dartii wax ugu tagana wax ka khayr badan aad Ilaahay ugu bedelaa, saasuu leeyahay Rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Alla dartiis ninka wax ugu tagaa wax ka khayr badan ayaa looga bedelaya. Xadiidka Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, in alxalaala bayin wa in alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaashana way caddahay, xaaraantana way caddahay, waxaana u dhaxeeya arrimo wax aan kala caddayn oo mushtabih ah, ma xaaraana ma xalaal aad isweydiini. Ninkii ka dheeraada waxaas laftooda, laga hadli maayo xaaraanta cad, waxa hataa ay naftaada aad isdhahdid waxaan ma xalaala ma xaaraana, qofkii ka dheeraada faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, diintiisa iyo cirdigiisaba waa u meeldaye, waa badbaadiyey. Waxaa laga hadlaya maxaa waaye? Waa xaaraannimo iyo xalaalnimo midna aan ku caddeenoo laga shakinaya shubahaadka. Xaaraan iyada xaggayba kasii jirtaa cad. Xaaraanta raad xun ayay ku leedahay adduunyada iyo aakhiradaba. Adduunyadan ciriiri waay iyo murug. Qofka dembiga waxaa la yidhaha wuli Rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, wixii nafta ku laalaabta ee aad ka shakisid ee aad nacdid dadka inay kugu arkaan. La shaka qofka markuu xaaraan cunayana waa dhuumanaya, sooma? Waa la dhuumanaya. Bal qofka iimaan leh way dhibaysaa, hataa hadday naf ku qaadaa wixii waa ka taxarujayaa, waa murugsanayaa, hami iyo dhibaato badan ayaa adduunyadan ku ayaa malaha ayaad ka dheefaya. Aakharana waxay keenayn camalkiisaba la aqbali waaya. Waatii aan sheegay ducada lagama aqbalin qofka xaaraanta cunaan dhahan, xadiis nabiga sida ku ah salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaa darteeda ayaddan ayaan ku gabagabaynayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul laa yastawi alkhabiisu waatayib walow acjabaka kahratu alkhabiis. Ma sina waxa xun iyo waxa wanaagsan, haba ku cajabgeliyeena waxa xun badidooda qiimo kuma fadhido. Waxaan waxaa waaye xaaraantan badan iyo waxaan la buunbuuninaya iyo wax wasni oo Alla agtiisa ka leedahay male, bal dhibaato iyo khasaare ayay u keenaysaa qofkeeda adduun iyo aakhira. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma akfina bixalaalika can xaraamik waqnina bifadlika caman siwaak. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ina nasaluka alhuda wasadaad. Allahuma aslix lana diinana aladi huwa cismatu amrina, waaslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna, waaslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr, wajcal almowta raaxatan lana min kuli shar. Wsala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed ali wasalam.
الله